Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo dagaal toos ah, duqaymo, weeraro gaadma ah iyo kuwo dabin laysku dhigayo ay ku dhex marayaan koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah oo sawaariikh ku garaacay deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo seeriga digniinta bixiya uu isqabsaday. Militariga Israa'iil oo dhankooda qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray, iyadoo sidoo kale la sheegayo taangiyo in la qararamsaday. In ka badan 10 qof oo waxyeella ay ka soo gaartay toogasho kale oo safmar ah oo ka dhacday dalka Maraykanka. Ruushka oo saakay duqaymo kula jarmaaday gobollada Ukraine, waxaa la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawac. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo sheegaya inay soo rideen diyaarada drones ah oo Iiraan ay soo dirtay. Maraykanka oo la sheegay inuu qaadi rabo tillaabo kale oo uga sii dari karta xiisadda kala dhaxaysa Iiraan xilli ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada Ukraine iyo Ruushka, iyadoo in ka badan 4 sano dagaaladu ay socdaan ayaa dhinaca kale duqaymo culus waxaa isweydaarsanaya ciidamada labada dal. Weeraradii ugu dambeeyey, ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay duqaymo Ruushka uu ka geystay koonfurta bari iyo bartamaha waddanka Ukraine, saacado ka yar kulanka la qorshaynayo in ay yeeshaan hogaamiyaasha Ukraine, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain, sida maanta ay sheegeen kooxaha gurmadka iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Weerarada dhimashada iyo dhaawaca sababay ayaa ka dhacay gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine iyo gobolka Dnipropetrovsk ee bartamaha Ukraine, iyadoo Ruushka uu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyahan lahayn. Waxaana la sheegay sidoo kale in la beegsaday duleedka magaalada caasimadda u ah waddankaasi. Sawir kooxaha gurmadku ay ku baahiyeen Telegramka ayaa muujiyey dab ka kacaya goobaha la beegsaday. Gobolka Dnipropetrovsk ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu wajahayay weeraro diyaaradaha droniska loo adeegsanayo iyo duqeymo xagga cirka ah. Maamulka militariga ee gobolka ayaa sidoo kale sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay weeraradaasi. Weeraradan ayaa dhacay iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky la filayo inuu magaalada London kula kulmo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz. Madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegtay in Macron, Merz iyo Starmer ay marka hore wadahadallo gaar ah yeelan doonaan ka hore kulanka Zelenski wadajir ay ula yeelan doonaan, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay tahay qiimaynta dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabad cadaalad waarta xambaarsan oo ka hirgesha Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in tan iyo fiidnimadii xalay lasoo riday 95 dayuuradaha droniska ah oo Ukraine ay ku weerartay gobollo kala duwan oo ku yaal waddanka Ruushka. Waa tahay, bal markana aynu eegno xaggaasi iyo waddanka Maraykanka, halkaasi oo laga soo warinayo toogasho kale oo safmarah in ay ka dhacday. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhaawacmay rasaas lagu furay meel u dhow goob bandhig faneed uu ka socday habeennimadii xalay magaalada Toledo ee gobolka Ohio, iyadoo weli aan la qaban cid looga shakisan yahay weerarkaasi, sida ay sheegeen booliisku. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa baaritaanno wada.
Kuwaasi oo tegey goobta dhacdadu ay ka dhacday, iyagoo waraysanaya markhaatiyaal, islamarkaasna dib u eegaya muuqaallo laga duubay goobtaasi, kuwaasi oo lagu duubay teleefanada gacanta. Booliiska ayaa aaminsan in ugu yaraan laba qof ay iswadaarsadeen rasaas meel u dhow xafladda Old West End Festival. Ku-xigeenka taliyaha booliiska Toledo, Joseph Heffernan, ayaa wariyaasha u sheegay in 12 qof ay ku dhaawacmeen rasaasta, isagoo xusay in laba ka mid ah dhaawacyadu ay ku jiraan xaalad halis ah. 12 qof ayaa la toogtay, laba ka mid ahna xaaladoodu waa mid aad u daran, ayuu yidhi Heffernan, isagoo intaa ku daray in aan ilaa iyo hadda la qaban cid looga shakisan yahay dhacdada. Waxa uu sheegay in ugu yaraan laba qof ay u muuqdaan inay ku lug lahaayeen dhacdada, isla markaasna ay u badan tahay inay lahayd dhacdadaasi nuuca rasaas ay iswadaarsanayeen laba dhinac. Howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dableyda ayaa ka socda deegaanka, iyadoo mas-uuliyiinta ugu baaqeen shacabka inay la wadaagaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada dadkii ka dambeeyey weerarka. Sarkaalka booliiska ee aaggaasi, Dan Gergen, ayaa sheegay in celceliska da'da dadka dhaawacmay ay ku dhowdahay labaatamiyada, iyadoo walaac weyna laga muujiyey heerka rabshadaha sare usii kacaya. Bandhigga goobta ka socday ayaa ahaa munaasabad sanadlah oo caan ku ah bandhigga muustikada tooska ah iyo riwaayadaha wadooyinka, waxaana booliisku ay sheegeen in goobta ay ka jireen ciidamo ay ka joogeen ciidamo amni oo fara badan xilligii toogashadu ay dhacaysay. Waddanka Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada toogashada waxay noqdeen tusbax afka furay. Waa tahay, Maraykanka aynu ka gudubno, balmarkan aynu eegno dhanka Israa'iil oo war degdega hadda uu ka soo dhacay. Hagaag, waxaa lagu soo warramayaa weerar toogasha inuu ka dhacay bartamaha Israa'iil, waxaana la soo warinayaa dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramayaa in la dilay, halka afar kalena ay dhaawacmeen, inkastoo wararka qaarkoodba ay sheegayaan inay yihiin shan qof dadka dhaawaca. Toogashada oo ka dhacday deegaanka la yidhahdo Koshaaf Yair oo ku yaala waqooyiga magaalada Khalaqaliya, islamarkaasna gudaha ugu jirta aagga loo yaqaan aagga cagaaran. Waxaana la sheegayaa qof Israa'iili ah inuu dhaawacmay. Dhimashada hal qof ayaa la xaqiijiyey, dhaawacna waxaa laleeyahay waa shan ama afar qof. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi ka howlgelaya. Waxaa jira warar sheegaya in nin Falastiini ah, aan ku celiya halkan, waxaa la sheegayaa inuu yahay qof Carabta Israa'iil ah qofka weerarka ka dambeeyey. Booliiska ayaa waxay sheegayaan in la toogtay qofkaasi. Wararka waxay kaloo intaa ku darayaan in qof kale la aaminsan yahay inuu ku lug lahaa weerarkan. Dhacdadan waa dhacdo cusub oo hadda soo dhacday. Wixii kusoo kordha intay barnaamijka ku jirno ama barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee ka socda furta Lubnaan. Israa'iil oo qeeratay khasaare soo gaaray militarigeeda, taangiyo la qararamsaday, iska horimaadyo culus socda, duqeymo iyo weeraro kala duwan. Intaan u gudbin wararkaasi iyo weliba xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo lasoo warinayo dagaallo iyo duqeymo culusa. Ururka Xisbullah ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu bartilmaamaysaday xarun talis oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku taalla magaalada Naakhuura, isagoo adeegsanaya dayuurad nooca Abaabiil ah oo weerarka fulisay. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in laba dayuuradood oo isla caynkaasi ay ku weerartay meel ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Xaddaatha. War-saxaafadeed kale, ururka reer Lubnaan ayaa sheegay inuu gantaallo iyo madaafiic ku weeraray goob ay ku sugnaayeen gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku taal koonfurta bari ee magaalada Yahmaar al-Shaqiif ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, Xisbullah waxa ay ku dhawaaqday in ay bartilmaameysadeen taangi nuuca Markaafaha oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Hadaada ee degmada Binti Jabeyl ee koonfurta Lubnaan. Ururku wuxuu sheegay in weeraradan ay yihiin kuwa lagu difaacayo Lubnaan iyo shacabkeeda, isla markaasna jawaab u ah waxa ay ku tilmaameen jabinta heshiiska rasaas joojinta ee ciidanka Israa'iil ay sameeyeen iyo weerarada lagu qaaday Tuulooyinka koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka ah. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in afar askari oo ka mid ah ciidamada kaydka ay ku dhaawacmeen weerar diyaarad drone ah loo adeegsaday oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, sida ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil. Warbixinta ayaa timid maalin kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen geerida laba askari oo lagu dilay dagaalada ka holcaya koonfurta Lubnaan. Sida ay qorayso wakaaladda wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay, ugu yaraan 29 askari oo Israa'iiliin ah ayaa la dilay tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo dib u bilowday 2dii bishii March. Waxaa dheeraad ah hal qandaraas leh oo rayid ah oo isna lagu dilay koonfurta Lubnaan. Isla wararkan, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna wajahnaa gobolka Jaliilta Sare ee waqooyiga Israa'iil. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digninta la shiday kadib markii la ogaaday gantaalada laga soo riday Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe ku dhawaaqay in ay qabteen laba gantaal. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro xagga cirka waxay ku qaadeen magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in weerarada lagu qaaday magaalada Sarifa ee degmada Suur iyo deegaanka Dawaahir Nabatiya ee waqooyiga webiga Litani. Ciidanka Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen sidoo kale in howlgalla ay wadaan. Dhanka siyaasadda, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ahna hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Beitano, Avigdor Lieberman, ayaa sheegay in xabad joojinta cusub ee Lubnaan ay la mid tahay tii hore. Wuxuu intaa ku daray in dagaalka ka dhanka Xisbullah aan lagu xallin karin iyadoo aan la weerarin xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut iyo magaalada Baalbeek. Lieberman ayaa sidoo kale ku eedeeyey xukuumadda Israa'iil inay xadiday awoodda ciidamada, isagoo sheegaya in askarta Israa'iil iyo dadka degan waqooyiga ay noqdeen, waa si hadalku u yiri, dhibanayaal joogto ah oo weerarada Xisbullah ay markaasi dhibaato kala kulmayaan. Isla wararkan, senatarka lagu magacaabo Bernie Sanders oo ka tirsan aqalka Senadka waddanka Maraykanka ayaa sheegay inuu kasoo horjeedo qaanuun imika horyaal Koongareeska Maraykanka lagana doodayo sii xoojinta xiriirka militari ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Sanders ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ama Twitterka hore loo oran jiray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu og yahay in shacabka Maraykanku ay ka daaleen maalgelinta dagaalada Israa'iil, sidaas darteed uu isku dayayo in gargaarka militari lagu qariyo heshiisyo wax soo saar wadajir ah oo lala yeesho Pentagonka. Wuxuu sheegay in qorshahan, inkastoo lasoo bandhigay sidii dhimistii gargaarka Maraykanka, uu dhab ahaantii horseedi doono lacago badan oo canshuur bixiyaasha Maraykanka u wareejiyaan Israa'iil, taasi wuxuu yidhi ma dhici doonto. Qodobkan ayaa sidoo kale waxaa mucaaradad u kala kulmaya xubnaha golaha wakiilada sida Ro Khanna iyo Thomas Massie. Waa tahay. Bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira iska horimaadyo kale oo xalay dhacay iyo saacadihii lasoo dhaafay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in ay soo rideen laba dayuuradood oo drones ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo uu sheegay inay khatar ku ahayeen marin biyoodka caalamiga ah ee Hormuz. CENTCOM ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku yihiin inay la tacaalaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa xalay baahisay, iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaal ah, in Maraykanku uu qorshaynayo in hantida Iiraan uu u diyaarinayo xulufadiisa Khaliijka in lagu taageero si ay ugu adeegsadaan dibudhiska iyo dayactirka goobihii ku waxyeeloobay weeraradii Iiraan ay soo qaaday. Waxaa la sheegaya in laysku hayo in weeraradii hore goobihii lagu burburiyey lacagtaasi Iiraan laga xanibay lagu dhiso ama weerar dambe oo mustaqbalka Iiraan ay soo qaado. Warbixintu waxay sheegaysaa in Washington sidoo kale ay ka fiirsanayso in hantidaasi loo adeegsado waxyeelooyinka mustaqbalka dhici kara ama kuwii horey u dhacay. Isha xogta bixisa ayaa waxay sheegaysaa in xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent uu gacanyareyaashiisa ku amray inay qiimeeyaan qarashaadka khasaaraha Iiraan ay gaarsiisay xulafada Washington ee Khaliijka tanii markii dagaalka uu bilowday. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa baahiyey xog uu ka soo xigtay ila sheegaya.
In Scott uu saraakiisha waaxda maaliyadda Maraykanka ka codsaday inay diyaariyaan qiimayn dhammaystiran oo ku saabsan qarashaadka dib u dayactirka waxyeelada la sheegay in Iiraan ay sababtay tan iyo markii dagaalka uu bilowday 28-kii February. Ilo wareedku waxay sheegayaan in waaxda maaliyadda Maraykanku ay adeegsan doonto dhammaan qalabka la heli karo si hantida Iiraan loogu diyaariyo in xulafada Washington ee Khaliijka ay ku dayactirtaan goobihii burburay iyo kuwa mustaqbalka ay dhici karto in Iiraan ay buriso. Arrintan waxaa la sheegayaa in ay dhalin karto xiisad cusub, sababta waxaa leeyahay Iiraan iyadaa waxayba doondoonaysaba magdhow in laga siiyo goobihii la burburiyey, laakiin ayadu inay bixiso magdhow, arrintaas waxa arrin la isku raacsan yahay ma ahayn. Iyadiiba magdhow doonaysay. Hadda Iiraan ba waxaa leeyahay lacagtii laga xanibay 120 bilyan baa laga hadlayaa in lagu dhiso meelihii ay burburisay Iiraan. Arrintan ilaa hadda kama jawaabin. Waxa ay ka tiraahdana barnaamijka soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.